Dhalinyaro, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoorka kala duwan ee ka soo jeeda degmada Sheikh ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id isugu yimi gudaha degmada Sheikh ayaa waxay si adag uga hadleen hanaanka loo maamulay xulka ku ciyaari doona magaca gobolka Saaxil, islamarkaana u matali doona gobolka ciyaaraha gobolada Somaliland, iyagoona sheegay in gebi ahaanba dhallinyaradii ciyaartoyga ahayd ee u dhalatay degmada Sheikh gebi ahaanba laga saaray xulka gobolka Saaxil, islamarkaana laga doortay dhalinyarada ku dhaqan degmada Berbere oo keliya. Dhalinyaradan, xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan tirada badan ayaa sidoo kale waxay baaq u direen wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland oo ay ka codsadeen inay sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyaan arrimaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil, iyagoo sheegayna mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil ay si baalmarsan sharciga u maamuleen arrintaasi.
Ciyaaraha gobolka oo xulkii aanu ku lahaynee degmada Sheekh laga reebay, iyagoo in badan qaarkood tababar ku jiray. Markaa waxaanu leenahay, walaalayaal, dee gobollo kaloo noo dhowba way jiraan oo aanu markii hore ka soo gonay. Dee haddii ay naga aanu ka fursan weyno, nin baa la yidhi, war ayaxa maxaad ku samaynaysaa markuu dayaaradee wuxuu waaye ber dhaweyto? Wuxuu yidhi, haddaanu ka fursan weyno dee waabanu cuni intaanu qabqabsanno. Walaaladee waanu jecelnay, hadday iyaguna jeclaan waayeen dee annana waanu ka toobsan doonnaa.
Dhalinyarada degmada Sheekh, waxaan halkan kaga cabanayaa anigoo ah ciyaartooyii degmada Sheekh kuna jiray xulka gobolka Saaxil, maalmihii ugu dambeeyeyna kula alaamteynay gobolka Saaxil, hadday noqoto xeebta iyo hadday noqoto garoonka weyne Cabdalle. Markii dambena dee af buuxda laygu uri, maamulkii guri kuma jirtid liiska, naga tag.
Waxa weeye Berberi iminka intii ugu dambeysayba maxay tolay Shiikh way kasii jeeday, hadday xag maamul tahay iyo hadday xag sportsba tahay, labada dhinacba Berberi maxay tolay halkaasay haysaa Shiikh. Ilaahay baa run jecelay. Waxa weeye innagaa ka tashan weyne, dhalinyar ahaan ka tashan weyne iyo odayaal iyo maxay tolay madaxdaba way ka tashan weyne. Waxa weeye awalba gobol baanu ka nimi, gobolkaanu ka nimi Tog Dheer buu ahaa. Ma inaan gobolkayga ku noqono, Tog Dheer ku noqono? Halkan kolleyba qabiil iyo reer iyo waxaan la garan baa naloo raaciyo nalagu soo gooyey xaggan. Haddii maanta ay Berberi noo garaabi weyday oo ay na leedahay laba degmo siman ma nihin, dee Burcaba waa tan, Tog Dheerba waa tan.
Horta waxaan anigu doonayaa inaan ogaado wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Saaxil ma degmada Berbera mise waa degmada Shiikh iyo degmada Berbera? Waa qodobka koowaad. Halkan horta waxaa maanta annaga noo fadhiya oo aanu u sheegaynaa wasiirka, oonu u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo aanu u sheegaynaa madaxweynaha, xulka laga magacaabay magaalada Berbera waa xulkii degmada Berbera. Annagana halkan waxaa noo fadhiya xulkii degmada Sheekh. Way noo magacaaban yihiin, transportationkeedii waanu haynaa, qarashkoodii waanu haynaa, waanu soo ambabixinaynaa, waxaana la isugu imanayaa magaalada Hargeysa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha iyo ciyaartooyda, odayaasha, maamulka degmada inaannu tegi doonno dhowaan tartankan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Halkaasaanaanu isku arki doonnaa, labadeeda degmaba halkaasaanu tegi doonaa.
Halkan u nimi waa inaynu tusno dareenkeenna iyo muxuu waa shucuurteenna inaynu arrintaa diidannahay. Waxaa ku dhacay ciyaartooyga degmada Sheekh bahdil aad u weyn, waayo waxaa wada ciyaaraya oo maanta loo qabanaya tartanka waxa weeye waa Badhan, waa Xaysimo, waa Oodweyne, waa Balligubadle, waa Buuhoodle, waa Caynaba, waxa weeye muxuu ahaa Selel, waxa weeye muxuu ahaa intooy Gabiley. Intaas aan soo tiriyey, Shiikh mid la bableeshina iyo mid la ciyaartooyi marka laga reebo muxuu ahaa degmada Gabiley, inta kaleba iyadaa ka bableeshin badan, iyadaa ka ciyaartooy badan, iyadaa ka magac weyn. Waxaanu leenahay bahdilkaa ku dhacay ciyaartooyga aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee kuwaaba waxa lagu maslaxay dee ina maxuu ka muuqdaan marka la ciyaarayo une, dee ila gobollo ma ahee. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha waxa weeye ama wasiirka ciyaaraha, dee ama degmanimada dee kuwaas marka ciyaaraha lagu ciyaarsiiyo, dee ama qaybtoodii ha la siiyo, ama qaybtoodii ha la siiyo.
84-kii maalintii Mandheere la jebiyey ilaa 1991-kii xorayntii Somaliland, degmada Sheekh halyeeyadeedii baa xoreeyey.
Maantana waxay noo quudhi la'yay gobolka Saaxil Berberi oo BB weliyo biyo Samsam iyo adduun isla heshay afar inan oo noo gala.
Arrin inagu cusub maaha arrinkani, arrinka Berberi arrin nagu cusub maaha. Gobolka Saaxil marka la yidhaahdo laba degmaynu nahay, degmo doorasho. Berberi weligeedba way naga sii jeeday, weligeedba tanun maaha, waa tii ugu dambaysa tan imanka. Berbere ciyaartoy leh anuu garan maayo. Ciyaartoy waqooyi galbeed bay ka tirsanayd berigii horeo. Berbera waxa Hargeysa uga ciyaara taariikhdan ku garanaynaa laba saddex hadday ugu bataan. Tog dheerna waxuu ciyaari jiray markaan ugu yeernay toddoba ayaa reer Sheekh halkan ugu ciyaari jiray. Berberi dhaqaalahuun maaha, waxay shay ka cadaadisaaye waa taa ilaa ciyaartoyga maraysa. Nin baa berigii jabadda laga sheegayey xataa almowt qabyaala, ya xataa kubaddii qabyaala. Hadda waa anigu markaan ciyaartoy xulanayo dee nin wax iga celinayaan xulanaya, ilaa tartan gobolaan la gelayahay. Sheekh markii Berbere ku ciyaarayso waxa lagu hayo war baanu ka haynaa, waanu ugu dulqaadanayna, ugu dulqaadan mayno maanta laga bilaabo. Siidho wali waa iyaga halkaas idhiga ugu qabanaya ciyaartoyga ee kolba reebayey, ya ee kolba reegaya ciyaartooyga Sheikh. Hadda waa kuway soo qaadan lahaayeen ee soo kicin lahaayeen ee la doonaya inuu uga qayb galo uu hadhowto uu guusha u soo qaado. Tog Dheer ayaanu ka tirsanayn, Tog Dheer baanu ku noqonoo khasab ah oo khasasan dullaanay nagu ahayn Berbere laga bilaabo. Horta maanta ciyaaranu Berbere u tegaynaa ma jirto, waanu joojinay iyada. Tiim annagoo Berbere naga tegayoo ku soo ciyaaraya iyo tiim reer Berbero halkan noogu imanaya ma jirto. Tiimamka yagu waxay la ciyaari doonaan Tog Dheer bay la ciyaari doonaan.
Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrintaas iyo arrimo kalena waxay yidhaahdeen. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil.